بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koobaad, Ilaahay baa subxaana watacaala mahad dhan iska leh suuro geliyey kulankan iyo barnaamijyada tan diiniga ah oo lagu kala faa'iidaysanayo aqoonta diinteenna iyo isweydaarsiga waxyaalaha ku saabsan umuuraha diinta. Waxaan kaloo mahad celinayaa walaalaha khadka ku jira, Allah Cumar oo daadihinaya barnaamijka, iyo walaalaha kale oo qiimaha badan oo ku jiro barnaamijka qayb qaadanaya. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha barnaamijkan ee ka qayb gelaya oo daawanaya oo la socda, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxay la tahay barnaamijku ciwaan buu inoo leeyahay caawa, furitaan baa hadalkayganu yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya Ustaad Cumar inuu barnaamijka lubigiisa iyo ruuxiisa insha Allahu tacaala kusoo dhawaado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
ما شاء الله، بارك الله فيك وجزاك الله خير شيخي وأستاذي. إلهي خير ha ku siiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Horey hadda u socono insha Allah tacaala mowduuca aan caawa ka hadli doono. Ustaad Axmed, soo dhawow. Mowduuca caawa ka hadli doono waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. شكرا، aad iyo aad u mahadsan tahay Sheekh Cumar, Allah ku barakeeyo, cimrigaagana Allah dheereeyo. Xaqiiqatan waxaan rabnaa caawa inaan diiradda saarno mowduuc aad muhiim u ah, nimankan shiicadana ee in badan ay maaragtay xujaystaan, soo celceliyaan, dhaaxa aan ka maqalnay iyagoo oo ku celcelinaya mar walba ay rabaan inay sunnada ama Ahlu Sunna Waljamaaca ama asxaabta Rasuulka sal ly slam inay u gafaan, inay dig saaraan, inay maaragtay asxaabta Rasuulka sal alay wasalam dadka agtooda uga dhigaan dad maaragtay aad u xun. Waxay soo deliishadaan xadiidkan bay soo deliishadaan. Xadiidkanna waxaa la yidhahdaa magaciisa caan uu ku yahay Rusiyat Alkhamiis buu caan ku yahay. Xadiidkan baan rabnaa maanta insha Allahu tabaaraka ciwaankanaga uu yahay, mowduuca annaga uu yahay, inaan maaragtay aan daaha ka rogno shubahaadka ee ku furaan xadiidkan, aanan tafsiirka saxda ah ee ku dhisan niyad wanaagga oo la eegayo aayadaha Qur-aanka ee kusoo arooray asxaabta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ammaanaysa dowrkii iyo kaalintii lixaadda lahayd ee ka ciyaareen u gargaarinta iyo heel maaragtay aan hagrasho naf iyo maal bay ugu horeen diintan, iyadoo bilaaba, iyada oo maaragtay mudahada yay maaragtay wax walba u hureen. Dadkii noocaas ahaa in maaragtay khadka laga saaro oo kulligood ay gaaloobeen. Nabi Maxamed bay calayhi salaatu wasalaam ay maaragtay shirqool u sameeyeen. Waxay ka shaqaynayeen hadaamihiisa iyo dhibkiisa ka shaqaynayeen. Dardaarankuu rabay inuu dardaarmo ayay ka hor istaageen. Diintan dhan rugni ka mid ah arkaanta diintan iyo iyaga maaragtay ka hor istaageen, oo khaasatan Sayidina Cumar ibn Khataab oo diintani aan ognahay Cabdullahi ibn Mascuud uu leeyahay, xadiiska ku yaala saxiixa uu leeyahay: "Maa zilnaa acizatan mundu aslama Cumar." Xadiis saxiixa weeye. Ninkii kaalinta weyn kasoo ciyaaray oo kasoo qayb qaatay diintan cizigeedii iyo sharafteedii ee Qur-aanka ku ammaananay muhaajiriintii hore ah ee xilligaas nifaaq ma jirin. Dadkaas baa la rabaa maaragtay in loo gafo oo maaragtay meel looga dhaco. Marka xadiiskaas shubahaadka ay kusoo arooriyaan baan rabnaa insha Allah inaan diiradda saarno.
ما شاء الله، بارك الله فيك maaragtay Ustaad Axmed, jazaak Allah khayr. Runtii ahaan waa mowduuc aad u muhiimsan weeyaan, sida maaragtay Ustaad Axmed u sheegay, shiicada iyo ahl alahwaa, ahl albaatilna xadiidkan badanaa waxay u isticmaalayaan sida maaragtay ay ku duraan saxaabat annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin ustaadii, meeshan su-aal bay taalo. Daraad waxaan maqlaynay waxa weeyaan waxaa ka celinaynaa xumaanta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis kasta oo maaragtay xumeynaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa leenahay war daciif weeyaan, waa iska tuuraynaa. Xoogahoo yarna haddaa sida maaragtay u eegtid maaragtay xadiidkan oo soo qaadanayaan litacni fi asaxaaba ridwaan Allahi calayhim jamiican, Isla tafsiirkooda iyaga ku fasirayaan sidoo haddaa maaragtay haddaa la eego, waxaa la arkayaa inuu maaragtay nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam inuu xumeynayo. Waa maxay u dhihi waayeen waa xadiidkan waa xadiid daciif weeyaan, xadiid saxsanna ma ahe, ma anfacayo maaragtay? Maxay u dhihi waayeen maaragtay? Sababta usoo qaadanayaan oo meesha ku jirto waa maxay maaragtay, ustaaday? Adoo maaragtay mawduuca gelin, insha Allah, baaraka Allah fiik.
Sheekh, Allah ku barakeeyo, maasha Allah, maankaaga furanna maaragtay Ilaahay subxaana qaadirka ha barakeeyo. Waa arrin muhiima jiddan. Har iyo habeen iyo xilli walba ina Jabarti, ina Cali Yuusuf wuxuu soo celceliyaa: Nabi Maxamed ayaan difaacaynaa, wax allaale wixii Nabi Maxamed iyo xadiid allaale xadiidkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meelka dhac u ah yaan annaga ka hortegaynaa buu leeyahay. Halkaasuu ka duulaa ayadoo oo maaragtay caqligiisa uu xakam ka dhigayo, garsoore uu ka dhiganayo. Xadiis allaale xadiidkii maankiisa uu ugu sheekeeyo ee garaadkiisa iyo garaadkiisa inuu xadiiskani Nabi Maxamed dhib u keenayo, wuu tuuraa. Xadiis alla xadiiskii kaleetana waa aqbalaa. Hawadiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisu ku shaqeeyaa. Marka waxaan rabnaa asagii maxay qaacidadii uu ku socday, qaacidadii muxuu ugu socon waayey, maxaa tookadan ka saaray? Sababtoo xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam si guudna waan u sheegi doonaa qisadan si guud in hal mar loo dulmaro, sidii Saxiix Bukhaari kusoo martay yaa fiicnaan lahayd, laakiin waan sheegi doonaa insha Allah. Qisadan waxaa ka dhalanaysa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrin waajiba oo ummaddan ka ilaalinaysa, baadida ka ilaalinaysa, oo lagama maarmaana, oo Ilaahay dhambaal xag Ilaahay ka imaatay tahay, fariin xag Ilaahay ka imaatay oo waajibna ku ahayd inuu dadka gaarsiiyo. Sababta Ilahay baa wuxuu leeyahay: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Yacni waxaa la leeyahay gaarsii fariinta Ilaahay xaggiisa kaaga imaatay, gaarsii. Haddii aadan gaarsiinin oo arrintaa gaarsiin weydo, ogow xilki maadan gudaninin, Ilaahay baana dadka kaa ilaalinaya. Marka ayada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilkan wuxuu rabay inuu qoro oo muhiimadda heerkaa la eg oo waajib ah, yaa waxaa ka dhalanaysa inuu ka tagay arrinta ayada ah. Sababta uu uga tagayna ay tahay min ajli Cumar aw fulaan aw callaan, dad baa ka hor imaaday darteed buu nebiga risaaladii u gaarsiinin iska daayay. Hadduu iska daynayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu iska dayn lahaa maalinka Maka uu joogay oo taageero badan ma haysanin, asxaab badan oo raacsan ma haysanin. Markuu dhimanayay dad badan baa taabacsanaa. Xajatul Wadaac dadkii la socday baad garanaysaa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayanaya la socday. Asagoo xilligaa ka taag yar uu diiday, uu yiri haddii qoraxda la dhigo gacantaydan kale gabalna halkan la dhigo, lagama yaabo inaan ka tago gaarsiintan, sina ugama tegayo dhe aan gaarsiinayo fariinta Ilaahay. Waa amar xagga Ilaahay ka imaaday. Hal ruux dartii inuu uga tago ama laba ruux ama saddex ruux ama dad ka hor imaaday inuu uga tago, arrintaasi waxay tacni ku tahay Nabi Maxamed. Nabi Maxamed dadka muuse soo gaarsiinin fariin muhiim ahayd oo baadi ka ilaalinaysay oo maaragtay ummaddani qaarna janno ku gelayaan, qaarna naar ku gelayaan. Wuxuuna uga tegey min ajli fulaan, hebel dartii buu uga tegey. Tan kale, aayaddan Qur-aanka wuu kusoo celceliyaa qaybteeda dambe mar walba inay jabirti: wallaahu yacsimuka min annaas.
Sax.
Yani Ilaahay baa dadka ilaalinaya yuu yidhaahdaa. Wuxuu mar walba oo Nabi Maxamed oo sixirka markuu ka hadlaya aayaddan uu soo deliishadaa, markuu ka hadlaya arrimo kaleeto fara badan oo aniga xalay aan ka maqlay leefkiina oon asaga ka dhegaysanin, oo yacni daqarkii xataa nebiga loo geystay iyo dhibaatooyinkii iska dabiiciga ahaa, nebiga bashar buu ahaa, yuu wada inkiray isagoo deliishanaya aayadda allahu yacsimuka min annas, Ilahay baa dadka ka ilaalinaya. Okay, meeshan muxuu uga ilaalin waayey Ilaahay suu fariintiisa u gudbiyo? Muxuu Ilaahay uga ilaalin waayey Cumar ama hebel ama kale ruux kale? Muxuu uga ilaalin waayey? Isla aayaddan laba dhinac ay ilzaam ka tahay. Dhinac waxay ilzaam ka tahay balliq maa unzila ilayka, fariinta amarkaas Nebi Maxamed baan amarkaa fulinin, wuuna ka gaabiyey, hebel dartiis buuna uga tagay. Taas macquul ma aha. Xataa dadka caadiga waxaa lihi laa yakhshawna fi llahi lawmata laa'im, iska daa kii kaleeto. Aladiina yuballiquuna risaalati illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan ila Allah. Ruux dartii hadday uga tegayaan caqli maaha taa ayada, rususha Ilaahay ugama tagaan iyo fariin wadayaasha. Tan kale, wallaahu yacsimuka min fahanka asaga uu ka fahmay annagu ka duulayno, maxaa Ilaahay uga ilaalin waayey dadka si uu dadka u gaarsiiyo dhambaalka iyo diinta? Maxaa uga ilaalin waayey? Marka labada dhinacba way ka qabanaysaa. Xaqiiqatanna waa arrin ilzaam ku ah nimankan bay ilzaam ku tahay insha Allah.
Ilzaamka waxa weeyaan, midda koowaad waxa weeyaan, waa maxay muxuu u inkiri waayey xadiidkan maadaam leeyahay Nabiga sala Allahu alayh wasalam ayaa daaficaya wax kasta oo xumaan ah. Waxa weeyaan waxaan leenahay war waxaa maaragtay wax saxsanna ma aha. Haddaa maaragtay sidaa maaragtay Ustaad Axmed oon sheegaya, waxa weeyaan tafsiirka ay u fasirayaan xadiidka. Dabcan yani anaga maaragtay sidaa ma dhahno, waa xaashaahu nabiy sala Allahu calayhi wasalam, si saxsan baa maaragtay u qaadanayna maaragtay xadiidka. Laakiin iyaka maaragtay waxay u fasirteen tafsiir oo maaragtay qaldan oo halkan ku jirin bay maaragtay la soo baxeen. Kadib hadda waxa weeyaan hadalkoodii baa maaragtay ilzaam ku sameynayna. Waxa weeyaan maadaama Maxamed Jabarti sidaan u fasirtay, idan waxaa maaragtay laazim meeshan ku jiro waxa weeyaan in Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay wuxuu ballan ka qaaday inuu nebigiisi maaragtay an yacsimahu. Fahada maaragtay keli maaragtay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma ahe, waxa weeyaan waa طacn fi rabbi alcibaadi, waa maaragtay waa shay maaragtay oo weyn weyn runtii ahaan maaragtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay la tacnina wey. Maxaa maaragtay tacnigaas? Waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay ballan ka qaaday nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam inuu maaragtay an yacsimahu min annaas. Fahal casamahu? Meesha su-aasha taalo waxa weeyaan, ilzaamku meesha oo Maxamed laga rabo inuu ka jawaabo waxa weeyaan: hal Allah subxaanahu wa tacaala casamahu min annaas? Ha ka jawaabo maaragtay arrintan insha Allah tacaala. Okay, ustaadii, baaraka Allah fiik. Maaragtay horey u soconaynaa. Bal niyo maaragtay waxaa noo sheegtaa maaragtay waa maxay maaragtay raziyat lkhamiis? Dadka waxay rabaan inay fahmaan waaqicadan maaragtay raziyat lkhamiis maxay tahay? Baaraka Allah fiik.
Horta aad iyo aad u mahadsan tahay, Sheekh Cumar, Allah ku barakeeyo. Intaanan u gelin arrinta ayadoo muhiima, tii hore aan sii taakiidiyo cismadii iyo arrintan. Cismadii nimankani waxay ka duulayaan cismo. Mar walba waxay dhahaan Nabi Maxamed iyo ambiyadoo dhan waa macsuumiin, ma qaldamaan, xataa qalad yar kuma dhaco, ma halmaamaan, sahwi kuma dhaco. Yacni bini aadamnimadii caadiga ayay ka saareen. A'imadooda 12-kana tabtaasay yeeleen iyagana. Idan dembiga ka weyn ama inuu gaarsiin waayo fariintii gaarsiin waayo, cismadii oo dhan halkaasay ku burtay. Yacni cismadii dhan ay sheegayeen oo intaa maaragtay ilaalinayay uu leeyahay cismadii ambiyada la ilaalinayaa, arrintan way burburinaysaa. Cismadu waa maxay? Nebi ma qaldamo. Haddee nebi baa diinta soo gaarsiin waayey iyo wixii ummadda ay ku kala bixi lahayd buu gaarsiin waayey isagoo ruux ilaalinayo. Taas dhankaasi cismadii Nebi Maxamed ayay dhib ku tahay. Xadiidka marka inuu tuuraa la rabay maadaama asagoo halkan ka duulayo. Labo, Ilaahayna saa sheegtay, Ilaahay wacdigiisii iyo ballankiisiina yani hal ruux baa hor istaagay, yani Cumar baa hor istaagay. Wallahu yacsimuka min annaas. Cumar wuxuu ahaa addoon Ilaahay doortay oo saxaabi ah buu ahaa, laakiin addoon daciifa buu ahaa, ma hor istaagi karo wax Ilaahay wacdigiisa iyo ballankiisa ma hor istaagi karo. Marka labadaa dhinac bay ilzaam bay kaga tahay, waana sheegtay, anna waan sii tawkiidinayey.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik, maasha Allah.
Qisadan maskax fiyow oo caafimaad qabta oo eegaysa ammaantii la ammaanay Qur-aanka Ilaahay ku ammaanay asxaabta Rasuulka sal Allahu alay wasalam, Ilaahay yidhi: "Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin", oo la yidhi Ilaah baa ka raali noqday, "Yowma laa yukhzi Allahu nabiya li Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar", halkaa lagu ammaanay oo wacad Allahu lagu soo dhaweeyey. Annaga waxaasoo dhan fiirinayna, sababta macquul maa Ilaahay inuu intuu dad ammaano dadkiina ay noqdaan dad yani koox yar, ha mooryaan mooryaan camal ah aad moodo. Marka waxay noqonaysaa ammaantiisii horeeto kadib wuxuusan ogeyn baa gadaal ka soo baxay. Waa caqiide ay aaminsan yihiin oo badaala dhaho shiicadu. Waxay dhahaan Ilaahay yani marka hore waxbuu sameynayaa, kadib gadaala waxaa uga soo daahiraya. Badaa ereyga Carabiga waa taqaanaa, badaa ay dahra way, wabadaa lahum Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabu. Idan badaa waa sidaas. Marka caqiida dhan ay aaminsan yihiin waayo qof dib ha ugu noqdo, ha fiiriyo. Marka maskax fiyo waan ku fiirinaynaa annagoo xusni danayna samaynayno, nebigana meel aan uga dhacaynin, asxaabtana meel uga dhacaynin, Ilaahayna meel uga dhacaynin.
Sax.
Nebiga markuu xanuunsaday, xanuunkuu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogtihiin nebiga salaadu dadka tujiya waxaa ugu dambeysay salaad maqrib. Salaadii cishaha nebiga waa xanuunsaday. Salaaddii maqribka markuu tujinaya madaxa xataa waxbaa ugu xirnaa. Salaadii cishaha uu nebiga calayhi salatu wasalaam asaga iyo Cabaas iyo Cali oo labada dhinac ka wadaan yuu dadka tujiyey. Intii ka dambeysay nebiga xanuunkii aa kusii daraaday. Nebiga markuu xanuunka ku daraaday calayhi salaatu wasalaam, waan sheegi doonaa xanuunka heerku la gaaray iyo ereyga ay ku qabsadeen.
Asxaabtiisa asagoo guriga ku jiro iyo asxaabtiisii gurigana ay kula joogaan, iyo nabiga asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: "Ii keena kitaab, ii keena aan idiin qoree, qoraal baan idiin qorayaa, qoraalkaasna gadaashiisa ma dhumaysaan, qoraal aydan gadaashiisa aysan dhumaynin yaan idiin qorayaa, ii keena." Asxaabta rasuulka sal slam xaaladda nebigu ku jiray oo aad u darneed ayagoo eegayaan oo nebiga u turayaan, turitaan iyo naxariis iyo dhimrin ay ka tahay, yay iskhilaafeen. Qaarna waxay fiiriyeen nebiga xaaladiisa, qaarna waxay fiiriyeen fulinta amarka bay fiiriyeen. Ijtihaad baa dhacay. Marka Nebi Maxamed xaaladiisu sidee ahayd? Marka waxaan rabnaa arrintaa inaan sheegno. Laftirkiisa wuxuu leeyahay bilowgiisa: "Ishtadda birasuulillaahi almarad." Macnaheedu waxaa waaya nebiga aad buu u xanuunsaday. Waa xadiid kale Caaisha oo saxiixana asalkiisa uu ku yaallo, Dalail Nuur Bayhaqina uu ku yaallo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaaray heer xataa uu miir daboolsamo oo intuu damco inuu istaago salaada dadka aado soo tujiyo, oo xataa isku miir maaragtay uu dhaco oo maaragtay biyo lagu shubo, inta la fariisiiyey baaldi ama maaragtay beshin waxaad dhahdaba adi weel ee xabsa leh lagu fariisiiyey. Mar walba nabiga xaaladiisa ay kasii daraysay sida xadiidka uu maaragtay qabo. Kutubtana saasaa ku qoran. Kutubta shiicada markii la dhahana, Nebi Maxamed inuu miir daboolmay kadibna uu soo miirsaday yaa ku taalla. Waxaadna ka fiirin kartaan kitaabka la yidhaha Bixaaru Lanwaar, mujalladka 22aad, 510, mujalladka 22 ee safxada 515, nabiga inuu miir daboolsamay.
Sheekh, kitaabkan Bixaar Anwaar waa kitaab oo shiici?
Kitaab shiici, kitaab shiiciya weeyaan. Waxaa iskale nin la yidhaahdo Almajlisi, Maxamed ibn Baqir Almajlisi baa iskale. Waa kutubta ay kami kutub ka mid ah ay ictimaadaan. Sidoo kale waxaad ka fiirin kartaa Almajaalis libni Baabaweyhi Alqummi. Idan annaga keliya kutubtanada maana warin nabigu inuu aad u xanuunsaday, kutubtoodana way ku taallaa, xataa inuu miir daboolmay uu soo miirsanaya. Nabiga salaam xaaladiisa markay halkaa tahay, Sayid Cumar baa hadlay isagoo u dhimrinayo. Markaasuu yiri: "Nabiga xanuunkaa ka tambatay." Waa erayada ay ku qabsadaan. Nabigu, Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Ghalabahu lwajacu", xanuunkaa ka tambatay. Waanan sheegnay oo xanuunka inuu ka tambatay kutub shiicana way ku taallay, kutubta sunnadana way ku taallaa. Ishtadda birasuulillaahi, ishtadda birasuulillaahi almarad, nabiga xanuunka ayaa ku darraaday. Way ka agdhowdahay, waa laba ero isku agdhoweeye. Xanuunka nabiga calayhi salatu salaam inuu aad u qabtay kutubtanada way ku taallaa, kutubtoodana way ku taallaa. Waana bashar buu ahaa. Xadiis qaar waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi in aniga waxaan madaxa ii xanuunaa kamaa yucaku rajulaani, laba nin oo idinka mid suu madaxa u xanuuno oo kale yaa aniga lii qabtaa. Ibtilaa iyo imtixaan baa, imtixaankana sida xadiiska ku sugnaaday, ruuxba ruuxa Ilaahay uga dhow yahay waa uga imtixaan badan yahay. Waxaad garanaysaa nabiyullaahi Ayuub, nabiyullaahi Ayuub la imtixaamay, xanuun lagu imtixaamay ilaa uu tariix alfiraash ka noqday, uu dhaqaaqi waayey gebigiisoo dhan. Uu yiri markii dambe: "Innii masaniya shaytaanu binusbin wacadaab", yacni waan cadaabanahay, dhibaatadaasaan ay gaadhay. Waxaan jeclahay xadiidkan inuu maaragtay aayaddaas oo kaleeto Jabartii inuu yar dul istaago, isku dayo inuu fasiro markuu cismada ka hadlayo.
Waxaa laga yaabaa inuu ka saaro xataa Qur'aanka oo dhaho waxaan waxa weeyaan waa caqliga ka hor imaaday. Nacam.
Ha, xaqiiq cismada suu u dhigaa markii la eego aayaddaas oo kale iyo wacasaa aadamu rabbahu fagawaa iyo wamaa min rasuul walaa nabiyin ilaa idaa tamanaa alqa shaytaanu fii umniyatihi iyo kulli inay ka tuuray noqonaysaa, sababta cismada uu ka dhiga markii la fiiriyo. Ilaan wuxuu yidhi wax walbo cismada ambiyada wax u dhibayo waa inaa meesha ka tuura. Haddee Qur-aankiina isagana waa inuu ka tuura wacasaa aadamu rabbahu fagawa. Aayadda ha iisoo fasiro insha Allah.
ما شاء الله، بارك الله فيك. Okay, waxaa maraysay يعني أن الرسول صلى الله عليه وسلم قد غلب عليه الوجع. نعم.
Ereygaas inuusan waxba ku jabnayn. Marka Nebi Maxamed bashar buu ahaa, bini aadam buu ahaa. Qul inamaa ana basharu mithlukum subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Markii lala yaabay, yani u fiirsa ereygan, waxaad moodaa in nimankan lala hadlayay. Qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa ka hufane, anigu ma waxaan ahay waxaan ka ahayn bashar bini aadan rasuul ah. Basharnimada waxaa ii dheer inaan rasuul ahay, Ilaahay iisoo dhiibay, fariinta gudbinayay. Waa ilaa sidaan u xanuunsanno, bal si ka daran buu xanuunsanayey, waa seexanayey, cuntuu cunayey, wax walbuu qabanayay. Marka xanuunka inuu ka xoog bato ama xanuunka uu ku daraado waxba kuma jabna ereygaasi. Qof kastoo caqligiisu saliim yahay, maskaxdiisuna taam tahay, kitaabka iyo sunnadana eegaya, waxaan u malaynayaa inuu ka shaafiyoobayo. Ishtadda ama ghalaba Calayhi alwajac. Ibnu Cabaas ba waa yidhi, Ibnu Cabaas maxuu qabsan waayeen ishtadda bihi almarad iyo Caayisha iyo maxaa Cumar keliya loogu qabsaday ghalaba calayhi alwajac? Marka Sayid Cumar wuxuu yidhi, nabiguna u turayay sida ku qoran Fatxulbaariga sharxiisa, Bayhaqi Dalaa'il Nubuwa, Cumdat Lqaari, Fatxulbaari, kulli aimada markay sharaxayaan waxay leeyihiin takhfiifan uu nebigu u fudaydinayo xaaladiisa. Wuxuuna ka fahmay qaraa'inbu, wuxuu ka fahmay amarka rasuulka sal ly slam laba u kala qaybsamaa. Amarkanu waa waajib asalkiisa, laakiin mararka qaar qaraa'in ayaa raaci karta ku tusinaysa amarka inuusan waajib ahayn oo ku tusinaysa sunna. Marka wuxuu ka fahmay saasi amarkan inuusan ahayn amar waajiba. Xaaladii nebigana waa barbar dhigay. Xaaladii nebiga calayhi salatu wasalaam markuu barbar dhigay yuu fikrad soo jeediyey. Wuxuu yidhi, nebiga xanuunkaa ka tambatay ee iska daa, xasbunaa kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay yaa nagu filan, kitaabka Ilaahay noo daaya. Ereygaasna waxay ka mid tahay ereyga labaad ay ku dhegaan oo xadiidkan ku jira.
Yani ustaadii, sug, adoo maaragtay meeshaas u gudban. Yani markuu leeyahay Cumar bin Khataab xadiidka maaragtay suu kusoo arooray, yani qad ghalaba calayhi alwajac, yuu la hadlaayay? Ma nebigu maaragtay la hadlaayay uu yiri maaragtay xanuun baa maaragtay ku haay, ama yani kaana yuwajih alkhitaab ila rasuul sala Allahu alay wasalam, ama wuxuu maaragtay la hadlaayay dadka kale buu la hadlaayay? Arrintan bal adoo maaragtay u gudbin noo kala saarba insha Allah tacaala. Oo halkan waxaa ku jiro maaragtay xoogar mugdi oon dadkaana waxay u isticmaalayaan maaragtay meeshaasay maaragtay ka duulayaan.
Marka xadiidka nebigu waxaa muuqata si asxaabtii markay iskhilaafeen inuu nebi Sayidina Cumar uu asxaabta kale ku qancinayay fikradda asaga, fikraddaasi asxaabta kale ayuu qancinayay. Uu lahaa nebiga xaaladiisa waad ujeedaan, waa xanuunsan yahay, waxba hadda in la dhibo lasoo fariisiya wax qor la yidhaahdo culays bay ku tahay, kitaabka Ilaahayna waan haysanaa, xasbunaa kitaabullahi, bas intaas aan maaragtay.
وعندكم القرآن، وعندكم القرآن، وعندكم.
وعندكم القرآن، ما شاء الله، حسبنا كتاب الله buu yidhi. Marka ereygaas ay ku qabsadeen qur-aankayba ku jirtaaba inuu kitaabka Ilahay nagu filan yahay, wax walbana kitaabka ay ku qoran tahay. Waxaa qur-aanka ku qoran awalam yakfihim, awalam yakfihim anna anzalna ilayka alkitaaba yutla calayhim.
صح.
Yani aayaddu macnaheedu waxaa waaye soo kuma filna, soo kuma filna inaan kusoo dejinnay kitaabka qur-aanka, soo kuma filna. Ereygu Cumar yiri waa isla aayadda laftirkeedii markii la fasiro oo la dhiraandhiriyo isku meel unbay kusoo biyo shubanayaan. Laba erey lafdiyada unbaa kala duwan, laakiin macnaha waa hal meel wey.
Okay, yani hadda waxa weye ustaadi, waxaan rabaa inaan fahmo yani arrintan Maxamed Jabarti markuu rabo inuu inkiro axaadiith annabiy sala Allahu alayhi wasalam, war wuxuu ku leeyahay qur'aan aayadna qur'aanka dhehayso, على سبيل المثال hadduu maaragtay inkirayo maaragtay xaddu rajmi, wuxuu ku leeyahay aayad kuma soo aroorinaya maaragtay ani kitaabullahi baa maaragtay baa haystaa. Waxa weeyaan wallahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay maa faradnaa fi lkitaabi min shay ayuu soo qaadanaya markuu inkiraayo maaragtay. Waayo maaragtay markaan meeshaan oo on yani positionkan ama maaragtay هذا المكان muxuu ugu dhegay oo maaragtay qowlka maaragtay Cumar bin Khataab markuu leeyahay maaragtay وعندكم القرآن وحسبنا كتاب الله, halkan muxuu ugu dhegay? Yani meeshan maxaa aragtidaada waa maxay oo maaragtay ka bixinaysid, ustaadi?
Wax yar, ustaad Cumar.
نعم أستاذي، نعم.
Cayni iyo baa inaan ka dhex galo.
Haye, تفضل.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ustaad Axmed oo runtii mawduucaasi qurux badan usoo bandhigay, jawaabo waafiyana ka bixinayay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
ما شاء الله.
Anuu yar baan damcay inaan oo mudaakhala inaan idinku darsado.
تفضل تفضل، haye.
Dhowr qodob oo runtii walaalkay Axmed au baraarujiyey waan sii adkaynayaa.
Haye.
Oo qodobka koowaad oo ah Jabarti horta inuu isku dayo oo maaragtay uu ku geeda goosto Nebi Maxamed baan difaacaya calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay diintiisi baa wax laga dhimay iyo diintiisi baa wax la yeelay, horta waa arrin ceeb ahoo inuu ku hadla aysan u furnayn isagoo oo diinta Alle iyo axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmaya la arkay. Taa waxaan ka wadaa marka tusaale ahaan hadda qodobada walaalku baraarujiyo oo sii adkaynaya waxaa ka mid ah.
Waxaa la sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo xadiisa ku cad inuu yidhi: "Ii keena aan idiin qoro kitaab aan idiin qore." Haddii la yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyi aan markii hore ina soo gaadhin buuday oo cusub, lana yidhaahdo waxyigaa waxaa is hortaagay Cumar, nebiguna sidaa dartii ma qorin, ama Cumar keliya ayaa la odhan, la yidhaahdo ummadda unbaa is hortaagtay, taasi waxay si toosa uga hor imaanaysaa gaadhsiintii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii walaalkii Axmed sheegay. Waxayna ka dhalanaysaa amarkii Alla nebiga siiyey, yidhi waxaa gaadhsiiyey, inuu uga tegey ictiraadka Cumar iyo shaksi ictiraadkii inuu uga tegey. Taa waa qodob. Qodobka xigaa waxa weeye su'aal isweydiina leh. Laba khiyaar mid unbaa meeshaa ka soo bixi karaa. Waxa nebigu waktigaa qoriga ama wax cusub buu ahaa oo diinta aan hore uga mid ahayn, mise diintii hore wax uun ka mid uu sii adkeynaya buu ahaa? Haddii la yidhahdo wax cusub buu ahaa oo sharci ah, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan, aayaddan waxay soo degtay, annaga iyo shiicaduna waa isku waafaqsanahay baan filaya arrintaas, xajkii nebigu calayhi salaatu wasalaam oo xajinayo xajatu wadaac ahaa oo ka horreeyey geeridii nebiga. Haddii diinta la dhamaystiray oo diinta Allah ay dhamaystirmay, alla dhamaystiray maalintaa yowmu Carafa ahayd, aaway diintii dhammaystirnay? Waxa cusub nebigu markaa sheegaysa calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Taa macnaheedu waxaan uga socdaa waxa waqtigaa la sheegaya inuusan ahayn axkaam sharci ah oo kale oo cusub oo aan horey diinta ugu holin ma ahayn, ta'kiidaad waxaan ka ahayn iyo nadbi iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sii adkaynaya. Taa waa qodob. Qodobka kale oo runtii shiicadu ay u socoto raba in dadka ay dhegeysanayaan fahmaan waa laba qodob. Qodobka koowaad waa in loo sawiro saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan Cumar iyo intay aada u maagaan in loo sawiro oo risaaladii Nebi Maxamed rabay inuu ummadda gaadhsiiyo, rabay inuu ummadda to dadka sidaa yeelay oo sidaa yeelay oo sidaa yeelay kaarqabayaasha ahaa, waa in la maago oo waa in la aflagaadeeyo oo waa in qoryo dabla laga daba tuuro, siday Soomaalidu tiraahdo. Taa waa qodob. Qodobka labaad ay uga socdaan oo runtii ayaga kaa uga sii muhiimsan waxa weeye inay dhahaan dardaaranka markii saxaabada qaar diideen, Cali iyo raggiisi baa loo qorayoo risaaladaa nebigu qorayna waxay ahayd asaga dabadii inuu Cali ummadda u noqon doono imaam hogaamiya. Maqsadkay u socdaan waa kaas. Maxamed Cali Jabarti afkiisaan ka hayaa oo ka maqlay, haddana umalayn baa inuu diidi doono. Duubitaankiisina in la heli karaa suuragala. Markii la weydiiyo lagu yiri waayahay, aduu kaba soo qaado wixii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalintaa sheegay maxay ahayd? Wuxuu si cad u sheegay oo uu leeyahay imaamada Cali bay ahayd wixii maalintaa nebigu qorayay caleyhi salaatu wasalaam. Taasna waa inta iyagu u socdaanba iyo maqsadkay doonayaan weeye.
Waa gartay.
Waxaan kaloo uga gudbaya runtii anoon idinku dheeraynahayn. Sida walaalkay Axmed sheegay, ereyga Cumar ee axaadiista saxiixa ku soo arooray waa ereyga ah nebiga waxaa ku adkaaday xanuunka. Taana sidii walaalku u sheegay wax dhibaataa kuma jabna. Laakiin waxaan rabaa inaan saxo erey ku soo arooray riwaayaadka qaarkood oo ahajara annabiyu sala allah alay wasalam. Ereygaasaa soo arooray. Si wacan baa layla socdaa waan filayaa.
Ha sheekhi, waa lagu maqlayaa oo kula socnaa.
Ereygaas waxaan rabaa inaan laba dhinac ka baraarujiyo. Marka koowaad, hal riwaayo oo saxiixa kuma soo aroorin ereygaa shaksiga. Shaksiga si gaara ereygaa u yidhi ahajara inuu Cumar yahay ma jirto. Riwaayaadka saxiixa waxaa ku soo aroortay qaaluu oo jamaca, dad guud baa yidhi, erey guud oo soo duulay buu ahaa. Cumar wuxuu sida gaarka ugu caleema saartay marka isagaa la weydiinaya, isagaana uga fadhina. Taa waa qodob. Qodobka xiga waxa weeye ereygan ahajara nabiyu, xataa haddiiba laga soo qaado ciddii doontaaba ha tidhaahdo, ama Cumar ha yidhaahdo ama saxaabada kale ha yidhaahdee, waa erey luqada carabiga laba macno ku yeelan karaa. Macnaha labada macnuu ku yeelan karaa waxa weeye, waxaa loo isticmaalaa qofka hadalkiisa markaad si wacan u maqli weydid, sababto ama ha ku timaado buuq meesha ka jiro dadku buuqayaan, ama ha ku timaado hadalkiisoo hooseeya, ama ha ku timaado adiga dhagahaaga iyo samcigaaga wax ka sii yihiin, intaba way noqon kartaa.
Mid way ku timaadaa, taa waa dhinac. Waxay kaloo ku timaadaa oo iyagu halkay u wadaan uun ah oo keli ah oo dhinacay ka wadaan ah, qofka hadalkiisu inuu isku dhex yaaco, wuxuu leeyahay uu garan waayo, waa loo isticmaalaa. Su-aasha isweydiintana waxa weeye, labadan macne luqal carabiya si siman baa loo isticmaalaa ereygan. Maxaa ka xun uu ku jaambadeeyey oo ka wanaagsan xaggiisa loogu eegi waayey? Soo suuragal ma aha buuq meesha ka jiray inuu hajrigu ahaa? Soo suuragal ma aha maqlitaana nebiga la maqlahayn maadaama uu bukay oo hadalkiisu hooseeyey inuu ahaa? Soo suuragal ma aha qofka ereyga yidhi waxa uu maqli waayo asagoo sidiisa u maqli waayo inuu ahaa? Maxaa loogu calaamadinayaa keliya dhinaca ah hadalku inuu xumaa oo keliya? Taasna waxaan rabaa inaan runtii idhaahdo, marka horena Cumar ma oranin oo gaar uma oranin, marka xigtana macno saxan iyo macno khaldan labada uu yeelan karaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa, idinkoo iga raalli ah, khayr Allah idin siiyo.
Maasha Allah, haye.
Cidda si guud u tidhi yaan la qorin, riwaayaadka waxaa u badan oo kusoo arooray fakhtalafa ahlulbeyt, dadkii guriga joogay baa iskhilaafay. Qaarkood waxay dhaheen bacdi iyo bacdi baa la cabiray, qaarkood waxay dhaheen ha la qoro, qaarkoodna waxay dhaheen yaan la qorin. Riwaayaadka qaarkood oo Cumar ereya uu leeyahay lasoo qaaday way jiraan, Axmed baana sheegay jawaabtooda, laakiin si guud aragti guud oo saxaabadu laba qaybood ku tahay bay ahaayeen, wax Cumar ku gaara ma ahayn. Waxaan u dambaysiinayaa Cumar waxay inta su-aalaha Cumar aanan u gelin, Cumar su-aalaha wuxuu rabo way weydiin insha Allahu, laakiin waxaan rabaa inaan ugu dambaysiiyo xaggan kale xadiiska saxiixa nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam ay aad u neceb yihiin ayagu. Nebigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii au waddo maro Cumar, shaydaankuna waddo kaluu ka wareegaa. Nimankan dee hadda maadaamay halkaa xidhiir la leeyihiin, waxaa ku adagun ayaga markasuu dhuunta u taagan Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Aad baa umahadsantihi, wixii su-aalna waa meesha.
ما شاء الله، بارك الله فيك maaragtay، جزاك الله خير شيخ عيني، بارك الله فيك. طيب استاذ احمد، waxaan u malaynayaa waxaan maraynay عندكم القرآن حسبنا كتاب الله.
Sheekh, marka ereygii ahajaran iyo xasuusi insha Allah tacliiq yar baan saar rabaa. Hadalkii Sheekh Cabdilqani Cali Caynina aad iyo aad buu u mahadsan yahay 100%. Ereygan xasbunaa kitaabullahi ama qur-aankii ku taallaa waan sheegnay, awalam yakfihim. Midda kale, qur-aanka in wax walba ay ku jiraan, maa faradna fi lkitaab iyo watibyaanan likulli shayin iyo watafsiila kulli shayin, qur-aanku uu ka buuxa, hadal uma baahno. Laakiin waxaan rabaa inaan ilzaamiyo kutubta shiicada laftirkooda hadal noocaas oo kale ah Sayid Cali oo yiri aan ka soo saaro insha Allah.
Haye haye.
Kutubta shiicada waxaa ku taala kitaabka la yidhahdo Nahjul Balaaga, waxaa ku taala inuu yiri Sayidina Cali ibn Abi Taalib xilli uu khudbeynayay uu yiri: wakafaa bilqur'aani xajiijan wa khasiima, wakafaa bilqur'aani xajiijan wa khasiima. Wuxuu yidhi qur-aankaa kugu filan inuu kuu xujootamo oo kuu doodo iyo inuu adigu kula doodo qiyaamaha markii la gaaro. Yacni qur-aanka wax walba kugu filan wey. Wakafaa bilqur'aan waa isla ereygii xasbunaa kitaabullahi oo kale wey, qur-aankaa kugu filan, wakafaa bilqur'aani weeyaan. Marka waxa weeye Sayid Calina hadalkii oo kale uu yiri. Sayid Cali haddaad leedihiin waan ku dayanaynaa, waddadiisaan haynaa, in la raacana waa qasab. Haddii asaga laftirkiisa ereygii buu yiri, qur-aankana macnihii ereygii oo kale ku jiro. Sayid Cumar ereygaa uu yirina wax ku jira. Midda kale, Sayid Cumar kama wadin sunnada rasuulkaan iska daayo, qur-aankaa nagu filan, sida hadda dadka maanta jooga qur'aaniyiinta ay dhahaan oo kale. Waxay dhahaan qur-aankaa nagu filan, sunna uma baahnin. Sayid Cumar inuu ka wadin ilaa nin waalan mooyaane. Sababtaa Sayid Cumar muxuu ku tukan jiray ummadda, muxuu tujin jiray intii khilaafada uu yahay, dadka uu khilaafada ahaa, dadka wuxuu ku tujin jiray salaad. Salaada muxuu tukan jiray? Rakacaad buu tukan jiray. Rakacaadkaas kuma taalo qur-aanka, kuma taalo sunna. Calayhi salaatu wasalaam buu tabaqi jiray Sayidina Cumar ibn al-Khattaab, siday tahay buu u tabaqi jiray. Marna lama axaadiista asagaa wariyaba, inama alacmaalu biniyaat iyo axaadiis fara badan oo asaga wariyena waa la ogyahay, way jiraan. Marka marna kama wadin qur-aanka bas hala qaatay, sunnada hala iska daaya kama wadin. Waxa weeye qaabkaas macnaha saas weeye. Marka in loo fahmo waa muhiim. Waxaan rabaa marka inaan yar tacliiqiyo
Haye.
Ereygii ahajara ahayd. Marka xaaladdu halkaa marayso oo Sayid Cumarna sidaa yiri.
Adoo maaragtay u gudbin insha Allah tacaala ereygaas, waxaan rabnay xoogo maaragtay meesha oo aan ka hadlaynay hadda oo dhahay Cumar bin Khataab. Waxaa ogaanay Cumar bin Khataab wuxuu la hadlayay dadkii buu la hadlayay.
Dadka meesha joogeen buu la hadlaayay oo yiri maaragtay النبي صلى الله عليه وسلم غلب عليه الوجع. Arrintaana maaragtay bayaan baa ku sugan, maasha Allah, baarak Allah fiik. Kadibna wuxuu yidhi: وعندكم القرآن، حسبنا كتاب الله. Ayaga waxay u qaateen inuu maaragtay Cumar alkhataab oo yani sida oo Jabarti iyo keyrkiisaba maaragtay waxay leeyihiin Cumar alkhataab wuxuu maaragtay diiday amarkii Nabiga sala Allahu alayh wasalam ayuu diiday. Waxbuu Nabiga sala Allahu alayh wasalam sheegay, Cumar alkhataabna maaragtay hadalkii amarkii uu diiday. Waxaan rabay ustaadii, waxaa jirto أن maaragtay في maaragtay صلح الحديبية أن عليا النبي صلى الله عليه وسلم أمري oo yidhi: لا تكتب محمد رسول الله. فعلي maaragtay waxaa lagu amray أن يمحوه، امحوها baa la yidhi. فقال علي: ما أنا بالذي أمحاه. فمحاه النبي صلى الله عليه وسلم، gacantiisu ku tirtiray. Niyo ma dhihi karnaa waxa weeyaan Calina maaragtay amar baa lagu amray, amarkiina maaragtay ma fulin, titir baa la dhahay? Ma waa maxaa leenaha, waa isku mid weeyaan.
Sheekh, Allah ku barakeeye, maasha Allah, qodob muhiima taabatay. Waa qodob muhiima taabatay. Meeshan waxay leeyihiin amar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa loo fulin waaye? Soo amar ma ahayn oo nebiga ma amrin? Nebiga warkiisana in la qaato soo ma ahan? Saa darteed amarkii nebiga maadaamay fulin waayeen, dadkani waa dad gaala ah, ama xugun xun la saaro ama dad xun loo cabiro. Annagoo ayaga ku ilzaaminayna arrintaa laftirkeeda, yaa waxaan leenahay, sida aad sheegtay, xilligii sulxulxudaybiya Sayidina Cali bni Abi Taalib nebiga amray, ka tir buu yiri, rasuulullahidan ka tir. Ninkii gaalkaa markuu ku shartistay yuu yiri ninkii, wuxuu yiri ka tir. Nebigu wuxuu yiri ka tir. Sayidina Cali bni Abi Taalib waa diiday, kama tirayo dha, aniga kama tirayo, kama tirayo. Sababta u diiday marka waxay annaga si qaldan kuma fasirayno, ma dhahayna nebigu amar diidayey ama nebigu isku taagayay, ma ahayn. Weyneyn nebiga uu weyneynaya calayhi salaatu wasalaam iyo inuu u quuri waayo magaca rasuulka, inuu tiro rasuulullahi, ereygaasaa la weyneyd. Markaasuu amarkii rasuulka sal ly slam ka yar istaagay, manu qaadanin. Saa darteed marka maxmalkaa wanaagsan, nebigana ma dhihin amarkaygaa diiday waad gaalooday, ma dhihin. Nebiga ayar wuu tirtiray, xaalad adagna waa lagu jiray marka oo asxaabta rasuulka xataa xaalad adag baa lagu jiray, oo mowqifka nebiga iyo kana yatafaham wuu fahamsanaa mowqifka inuu mowqif adag yahay. Markaasuu maaragtay ka tirtiray, nabiga gacantiisuu ku tirtiray. Marka amarkii Sayid Cali bn Abi Taalib uusan qaadanin iyo amarkan asxaabta aysan qaadanin waa laba amar weeyaan. Maxaa kana ka dhigay qofkii diiday inuu gaaloobay, kana aan ka dhigay yacni miyaa macno lahayn? Yani annaga labadaba si fahan fiican baan u qaadanay. Tana waxay isaga dhaafeen isagoo ay u turayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sayid Calina wuu amarka nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu u fulin waayey isagoo nebiga uu weyneynayo, ixtiraam, qadarin iyo ereygan rasuulullahi baa la weyneyd. Marka hada huwa alfarqu bayna asunniy washiiciy. Ninka sunniga iyo shiiciga farqi u dhex wakaa. Ninka sunniga ah wuxuu isku dayaa inuu fahmo sunnada iyo axaadiista qofkan laga soo wariyey, taariikhdiisii iyo axaadiistiisa kale iyo noloshiisa kale yuu fiirinayaa. Sayid Cali oo kale ma ka suurowdaa inuu nebiga nacayb uu qabay isku taag uu isku taagay u diido? Ma suurowdo wey. Waa in ruuxa noloshiisii iyo aayadihii ammaantay iyo taariikhdiisa aad fiiriso, kadibna ereygan maxmalka ugu fiican oo lagu xambaari karo inaad ku xambaarto weeyaan.
ما شاء الله، بارك الله فيك. Su-aasha meesha taale waxa weeyaan, ustaad Axmed, waxa weeyaan halkan su-aasha oo Maxamed Cali Jabarti weydiinayna wuxuu yahay xadiidkan ku soo aruuray fi sulx alxudaybiya oo camalka maaragtay Cali bin Abi Taalib, xadiidkaas xadiid saxsan miya ama waxaa leedahay xadiidkan waa xadiid daciif weeyaan? Haddaa dhahdid xadiid daciif weeyaan, waxa weeyaan waxaa ku weydiinayna maaragtay yani waa maxay sababta oo u dhahday waa daciif weeyaan? Haddaa dhahdo maaragtay waa ma dhici karto Cali bin Abi Taalib ayaa camalkan sameynayaa, sidaas daraaddeedii nulzimaka maaragtay biilzaamin aakhar, markaa kaa maqalna maaragtay ijaabadaadi. Haddaa dhahdid maya waa xadiid saxsan weeyaan, waa aqbalaya, maxaa maaragtay waa maxay, sidee maaragtay u fasiraysaa camalka Cali bin Abi Taalib oo sameeyey, bima annahu maaragtay Nabiga sal alla alay slam wuxuu ku amray inuu tirtiro magacii, wuuna Calina maaragtay wuu diiday, radia Allahu canhu wuu diiday. Famaxaa waa maxay tafsiirka ka bixinaysid tafsiirkaas? Haddaa maaragtay tafsiir ka bixisid Wanulzimuka maaragtay, waxaa ilzaam kugu sameynaynaa tafsiirkaas ka bixisay inaa maaragtay isla meeshii oo Cumar bin Khataab oo dhahayay xasbuna kitaabullah maaragtay inaa u fasirtid ay ahayd. Ustaadii, riwaayadan laysa faqat sunnada kaliya kuma soo aroorin kutubkoodii, waxay ku soo aroortay aydan hadda lacalla oo dhaho maaragtay waa daciif weyn, xataa fi kutub shiica way ku soo aroortay arrintan. Wa yani waxay ku jirtaa, Allah almustacaan, maaragtay Bixaar Alanwaar ay ku jirtaa, tafsiir alqummi, waana maaragtay fi kutub shiica maaragtay nasan waxay ku soo aroortay. Waxaa la yidhi: amxu ya Cali waktub Maxamed bin Cabdillah. Faqaala amiiru lmu'miniina calayhi assalaam: ma amxu ismaka min annubuwati abada, famaxaahu rasuulu llahi biyadihi. Sidaasay kusoo aruurtay fi kutub shiica. Lacalla hadduu maaragtay dhaho waa kutub sunna weeyaan, waxa weeyaan naatiika min kutubika oo ka qaadanaysid ama meesha maaragtay shidaalka ka qaadanaysid ayaa maaragtay kasoo qaadanay. Okay.
Sheekh, Allah ku barakeeyo insha Allah. Ereygan abadan ah macno weyn buu faa'iideynayaa. Ma muxuu abadan waa erey weyn. Marka aad u mahadsan tahay, si fiican baad u ilzaamisay. Waxaan rabaa cod waxaa jirta Jabarti uu leeyahay oo hadda ka hor dood dhacday iyo wuxuu ku leeyahay, codkiisina waa la hayaa, laakiin hadda ninka waxuu doono waa inkiraya. Wuxuu leeyahay dhibaatada maanta jirta iyo balaayada dhacda oo dhan waxaa sabab u ah dhacdadii maalinka ayada. Wuxuu leeyahay maalinka haddii amarkiisa la qaadan lahaa dhibka mid naguma dhaceen maanta. Muslimiinta inay takhallufaan, yacnihii maanta waxaa ku dhacay arkaysa iyo musiibooyinka iyo dhibkaas, waxaasoo dhan waxaa sabab u ah arrinta ayadaa sabab u ah buu leeyahay. Okay, arrintaas yaa marka yaa dembigeeda leh? Nebiga maalinka arrinta ay dhacaysay khamiis bay ahayd, khamiis ay ahayd. Nebiga maalinkaa ma dhimanin. Dad badan inaysa arrinta baan u malaynayaa. Qisadan arrinta hadda qodobkan aan sheegayo waxay burburinaysaa mawduuca oo dhan, ayadaa ku filan ba.
Sax.
Nebiga maalinkaa ma dhimanin, maalin khamiis ay ahayd. Hadda waa jimcadii ku xigtay ma dhimanin.
Jumca, sabt,
Sabtidii ma dhimanin, axaddii ma Isniinta buu dhintay.
اثنين.
Intaas dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu usoo qori waayay?
Okay, de hadda waxa weeyaan laba khiyaar weyn.
Shaygani hadduu yahay
Ha, laba khiyaar weeyaan. Waxa weeyaan inuu dhaho waa la qoray ama inuu dhaho maaragtay kitaabkii la qori lahaa ma la qorin. Waa labada maaragtay u kala baxayaan. Hadduu dhaho ma la qorin, waxa weeyaan 5 beriyaa kasoo wareegatay, sida maaragtay aan hadalka u fahmay ustaadi, 5 beriyaa kasoo wareegatay, muxuu u qori waayey fii khilaal maaragtay haddee khamiis ee dhacday arrintii, jumcaha ku xigtay, sabtiga ku xigay, axada ku xigtay, ilaa isniintii, muxuu u qori waayey? Nacam, ku soco insha Allah ustaadi, haye.
12 imaam inuu nabiga salaam u qoray oo magacyadoodu sheegay ama dee waxay ku ay ku soo aroortay ilzaamaad badan uu ku jiro dee, laakiin 12-ka waxay ku soo aroortay kitaab shiiciya oo la yidhahdo kitaabu Saliim ibnu Qays Alhilaali buu dhahaa. Waa kitaabka keliya kusoo aroortay intaan ani ogahay ogaalkayga. Kitaabkaas laftirkiisana waxa weeye sanadkiis waa daciif. Muxadisiinta shiicada markay isugu tageen, ninka la jira Alkhawi iyo raggii la midka ahaa, waxay dhaheen ninka ka wariyey waa Abaan ibn Abi Cayaash, waa xadiis sanadkiisu daciif yahay. Qaar ayaga ka mida waxay leeyihin waa mukhtalaqun calayhi, waa lagu been abuurtay, maba jiraba aslan. Idan mawduucu dhan ba halkaasuu ku burburayaaba.
Subxaan Allah, ما شاء الله. طيب، waxaan maraynay ereyga hajara. Waxaa rabtay Tacliiq inaad ka bixisay.
Maasha Allah. Ereygaas horta xadiiska siduu ku qoran, alakh Cayni Sheekh Cabdilqani uu sheegay, marna kuma qorno inuu Sayid Cumar radia Allahu canhu uu yiri ereygaa isaga inuu yiri kuma qorno. Marka Kamaal Alxaydari, Yaasir Alkhabiis, Alxabiib iyo kulligood been abuur markay ku dhahaan Cumar baa wuxuu hajara ku yiri, kulligood waa been abuur caali ah. Sayidina Cumar ibn ereygaa ma dhihin.
Maxamed naftirkiis, Maxamed Jabarti naftirkiisii wuxuu lahaa Cumar baa yiri. Nacam, sax.
Saasuu dhahay miya?
Sidaas yani aan sida oon muuqa maxaa la yidhahdo codadka u maqlaayay, yani hadalkaas buu Buu yiri laga yaabo, ani lama asmacu xaqiiqatan, laakiin radintiisa maqlaayay. Nacam.
Almuhim, ereyga Sayidina Cumar ibn Khataab ma dhihin. Kale ereyga waa su'aal. Ahajara, alifkan waa istifhaam. Hajara ma la dhihin, ahajara baa lihi, waa istifhaam wey. Marka istifhaamkan weliba magaciisa waxaa la dhahaa istifhaam istinkaari ayaa la istinkaari weeyaan. Ahajara macnaheedu waxaa weeye, qofka luqadda carabiga garanaya markaan dhahno istifhaam istinkaari, ruuxaasi wuu diidan yahay inuu nebigu hajir ku dhacay, wuuba diidan yahayba aslan. Waa ahajara, waa su'aal diida ah. Waxayna u badan tahay inay dhaheen dadkii Sayid Cumar ibn Khataab kasoo horjeeday ee lahaa hala qoro. Waxay leeyihiin macnuhu marka wuxuu noqonayaa, maxaa diiday inuu qoro? Nebigu miyuu hadaaqayaa? Maba dhici kartee, nebigu ma hadaaqaye. Ereygaas Soomaaliya hadda u fasirna saasuu noqonayaa ahajara. Marka waa Istifhaam wey, wax caadi oo hadal caadi oo khabari ah ma aha.
Maasha Allah.
Jumladu waa jumlo istifhaami ah, waa su'aal weydiina weeyaan. Weydiintaasna istinkaar calaa wajhi istinkaar bay ku imaatay. Culimmadu waxay dhaheen waxaa suuragala dadkii cusbaaye soo islaamay oo ahlu fatxi Maka qaar ka mid oo meesha joogay inay dhaheen faqaaluu dadka la yiri. Qaarna waxay dhaheen ereygan istifhaam istinkaari mar hadduu yahay, waxaa u badan tahay inuu yiri dadkii meesha fadhiyeen inay dhaheen yay u badan tahay usan sayidina maaragtay dadkii ka soo horjeeday iyaga oo ku inkirayaan dadka diidan, ila labaa loo kala baxay, ikhtalafa ahlulbeyt. Sayid Cumar keliya ma ahayn, dadkaasu ka mid ahaa. Dadkaasay ku inkirayeen ay lahaayeen nabiga suu diiday, miyuu maaragtay hajara. Tan kale inuu hadaaq nabiga calayhi salatu salaam loo nisbeeyo kutubta shiicadii ku taalla markii uu xanuunsanaa weliba.
Ha, okay. Dadka sheegaysa ustaadi, macleesh, maaragtay adaa maaragtay adaa leh Cali bin Abi Talib radia Allahu canhu wuu ku jiray maho kaana min
Nacam, waa su-aal taalo waay. Sayid Cali xaguu jiray? Meeshaasoo kale kama maqnaan karo. Weliba meesha ahlulbeyti baa la dhahay. Ahlulbeyt, ahlulbeytkana dee ayagu macno kale uma ogolaanba, hal macno bas bay u yaqaanaan. Muhim, hadda waxaan ka wadnaa ma dhahayno macnihii khaaska weye, waa dadka guriga jira jooga weye. Sayid Calina xilligaasoo kaleeta kama maqnay, waa joogay. Dadka iskhilaafeen buu ka mid ahaa. Maxaa u diiday Sayid Cali laftirkiisa intuu istaago khilaafka iyo hadalka ka baxo inuu warqadda soo qaado nebiga ka qoro? Maxaa u diiday? Ma cid buu ka baqayey?
La, qablaha ustaadi, qablaha su'aala ku horeyso arrintan. Okay, maadaama Cali bin Abi Talib radia Allahu canhu meesha joogay, ahlilbeytna meesha joogeen, haddee maaragtay ereygan oo maaragtay lagu wasfeynayo nabiga sala Allahu alay wasalam la xumaynayo, aawi difaacdii lagu difaacayo, ustaadi?
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeyniyo, maasha Allah. Waa su-aal muhiima meeshii taalla. Maxay falcelin uga bixin waayeen? Laanna wax haddaad ka aamusto munkarka noocaas oo kaleeta, haddaad ka aamusto, yani asukuutu iqraar, mararka qaar asukuutu iqraar, yani waxay ka dhigan tahay adigoo waxba u arkin, dhib u arkin weye. Macsiyada markii la sameeyo ama dembi noocaas oo kale markii lagu dhaco, qofkii dee iska ka agdhawaa oonan inkirin, hadda waa la xukun buu noqonayaa safilayo. Marka su-aashaas isagaan weydiinaynaa, ninkaasaan weydiinayna. Waxaan rabaa marka inaan ereygaasi kutubtoodaba ka soo saarnaba. Nebi Maxamed in maaragtay markuu xanuunsanaa xataa uu kala garan waayey caruurtiisii Xasan iyo Xuseen intay usoo galeen uu kala garan waayey, uu yidhi: "Man haadaani, man haadaani?" Waa kuwama labadani kuwama? Xataa ilmihiisi ruux garan waayey, ilmihii uu awowgu u ahaa uu cayaarsiin jiray, salaada markuu tukanay tunka ka fuuli jiray, uu garan waayey. Cantatow haddaysan maxaa cantatowa marka?
Sax.
Kutubta shiicada ku taallaa arrintaa. Waxaa ka fiirin kartaa Bixaarul Anwaar, mujaladka 22aad, 510, Alaamaal lisuduuq, safaxada 735. Intaasaa ku filan baan filaya. Marka shubhada marka aan ka hadlayno oo ah hadaaqa, marka koowaad Sayidina Cumar bin Khataab ma dhihin. Labo, dadkii yiri lama sheegin. Saddex, waa su'aal. Hadalkani waa su'aal, waa istifhaam weeye, waana istinkaari. Su-aashani qofka weydiinaya wuu diidan yahay, yacni arrintan ma ogolo qofkan. Su-aal istifhaam istinkaari af Soomaaliya waxaa weeye su-aal waxa aad diidan tahay qaab su-aal ahaan inaa u weydiisid, saynan saas ku ahayn, ma waxaasaa dhici karaa adoo dhahay oo kale weeyaan. Marka asxaabta rasuulka sala Allahu alay wasalam ahdaradaasaa ka sugnaatay qaar ka mid a. Marka qaarna waxay dhaheen Maslamatulfasxi dadkii diinta ku cusbaa baa yidhi, qaarna waxay dhaheen waa dadkii kasoo horjeeday oo istinkaar yacnihii bay u dhaheen ereyga ahajara. Waxaan jecelnahay maanta in laga shaafiyoobo wixii maanta ka dambeeya, inay halkaas maaragta looga tago yaan maaragta jecelnahay.
Masha Allah.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، بارك الله فيكم. والله meesha waxaa ka hadlayo ama hawsha aan dhegaysanayo hawl caadi ma aha. Rag Ilaahay subxaanahu watacaala libaaxyadii Ilaahay diintiisa usoo saaray abaan maqlaa.
ما شاء الله، بارك الله فيك.
Shariif insha Allah mudaakhalada idinkuma daahinayo. Waxaan aad ka sheekaynaysaan raziyatu yowm alkhamiis, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalintuu sakaraaday ee khamiisaad. Waxaan jeclahay inaan su-aalaan isweydiinayay, runtii aan wax badan isweydiiyey oo la yaabo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam awalan diintii ma iyada oo nuqsaan uu ka tegey oo ay muxuu ahaaye dadka ka qarsoon tahay qayb ka mid ah? Waa su-aal meesha ku jirta, insha Allahu tacaala waa bixinteedana idinkana bal qayb ka geysta. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay subxana watacaala kusoo dejiyey: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Goortay soo degtay ayaddana waa la yaqaanaa. Ko number one weeye. Su-aasha labaad, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Akhi, ma la maqlaa?
Sheekhi. Sheekh. Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen, igara Allah adaa iska lehe. Maaragtay, hadda hadalkaagii maaragtay waa su-aalahaagi waxa weeyaan toos waxa weeyaan waa Maxamed Jabarti laga sugayaa asiladan inuu ka jawaabo iyo ilzaamaadkan inuu maaragtay kasoo jawaabo ayaa laga sugayaa. Tan koowaad oo maaragtay ma ku soo celin kartaa iyo su-aasha koowaad oo maaragtay halkan soo dhigaysay?
Su-aashayda koowaad oon u dirayo shiicada waxaa weeye, dhammaan ay isu tageen asaga iyo maxaan ku dhahdaa sheekhiisa iyo kulligood, waxaan weydiinayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ma iyadoo risaaladii laga hor istaagay oo maalintuu geeriyoonayay agteeda ayuu ka joogsaday waxa uu sheegi lahaa? Sidaas awgeed risaaladii ma kala dhiman tahay oo diinteenna ma nuqsaan baa? Mid weeye. Midda labaad, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam miyuu ka cabsanayey Cumar markii uu yidhi hanoo muxuu ahaaye xasbunaa kitaabullahi, waxa weeyaan yahjur ama hajara midkay u dhigaanba, markuu yidhi rasuulka sal alay wasalam miyuu ka cabsaday? Ilaan ma dhimanin maalintii, wuxuu dhintay maalintii Isniinaad intaan ognahay. 5 beri muxuu sheegi waayey? Ma cabsi uu Cumar ka qabo iyo maaragtay saxaabadiisii asxaabtiisii siday ka dhigayaan asaga, maxaan ku idhaha, dadkii la socday miyuu ka cabsaday sidaas u aamusay, kadibna wuxuu sheegi lahaa ayuu sidaas ku daayay? Labadaas mudaakhalaha ku darsan lahaa su-aalood aad.
ما شاء الله، بارك الله فيك وجزاك الله خير. وحسين عمر، شيخ حسين عمر وين oo loo yaqaano magaciisii Daaci Show، بارك الله فيك Daaci Show maaragtay, بارك الله فيك. Maaragtay mudaakhaladaadi waa dhegaysanay, su-aalahaagiina insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa Maxamed Jabarti inuu kasoo jawaabo.
Waqtiga aad uu u liita markaa u dambeeya, marka hal qodob baan rabaa insha Allah inaan sheego.
Haye.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma dardaarmay intii ka dambeysay? Nebi ma dardaarmay mise ma dardaarmin?
Waa su-aal.
Isla xadiidkay ku jirtaa nebigu inuu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam mushaafahatan, uu dadka la hadlay, saddex qodobna uu kula dardaarmay. Uu yiri maaragtay akhrijuu maaragtay mushrikiinta ka bixiya min jaziirati alcarab.
Haye.
Waajiizu lafda ma kuntu ajiizuhum ma kuntu ujiizuhum, iyo arrintii kale ahayd wasakata can thalitha aw nusiituha, oo culimada qaar si Muhallab iyo rag kale ay ku tilmaameen inay tahay tajhiizu jeyshi Usama. Waa dardaarmay nabiga calayhi salaam, xadiiska dhaftigiisay ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirta soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dardaarmay markii u dambeysay xataa uu nafta ka baxaysay, waxyaabihii u dambeeyey uu ku hadlayay ee ka mid ahayd asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum.
صح.
Waxaa kaloo ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam sida xadiidka Caayisha inuu ku dardaarmay qabriyada inaan waxba lagu duldhisin oo Yahuudda ka lacnaday. Dee marka intaas hadday jirto wax muhiim ah oo heerkaa joogo, soo afka kama sheegeen, dadku uma sheegeen, ma dhihin hebel baa imaam idiin ah, iska ilaaliya hebel, iska ilaaliya hebel, ha ka dhiganin hebel ka dhigta, soomuu dhahi lahayn.
صح, waa run.
Tan kale iyagu waxayba dhahaanba.
Sax ustaadi, nacam.
Tan kale waxay dhahaan iyagu, aad halkaas soo weydiiso, waxay dhahaan hadalkooda toodii afkooda isma maqlaan. Hadda nebiga ma dardaarmin sooma dhahayaan, oo nebigii idinkaa ka hor istaagay inuu dardaarmo oo dadka wax u sheego. Haddana waxay ku leeyihiin Khadiir Khum meel la dhaho oo dadkii intuu isugu keenay yuu halkaas wuxuu ku yiri, maaragtay, man kuntu mawlaahu facaliyun mawlaahu, taasoo macnaheeda ah Cali ibn Abi Taalib baa imaam ah, isagaa wuxuu yahay macsuum ah. Macnaha dhan oo xadiiskaas uusan lahayn ay dul saarayaan. Marka haddii hadduuba dad hortooda ka sheegay, tan maxay tahay?
Mawduucaas insha Allah tacaala maaragtay waan ka hadli doonaa insha Allah tacaala maalin kale ama habeen kale insha Allah maaragtay usoo gali doonaa mawduuca Ghadiir Khum insha Allah tacaala. Ustaadi, baarak Allah fiik, maasha Allah. Arrintaana maaragtay ninkan oo Maxamed Jabarti maaragtay wuu ka hadlay mawduuc dhan buu maaragtay xalaqad dhan buu u sameeyey, maaragtay YouTube kay ku jirtaa insha Allah. Mawduucan insha Allah waa ka hadli.
Haa, marka akhi, waxaan rabaa inaan tago intaan inaan idiin sheego baa hor istaagay baalkii rasuulka sooma dhahayaan?
Sax.
Waxaa ka hor imaanayso sidii hore baan usoo ilzaaminay inuu Sayid Cali xataa meesha uu joogay, asagana uusan waxba qaban. Intaa waxaa sii dheer, ninka risaalada hor istaagay ee leeyihiin waa gaal, wuu gaaloobay, arrintaa wuu ku gaaloobay, inuu Sayid Cali gabadhiisa ku daray, uu la xididay.
Sax.
Waxaa kaloo intaa sii dheer, nimankii qabtay ee nebigu markuu tagay calayhi salaam, Sayid Abubakar imaaday, nebiga Sayid Cali wuxuu u noqday wasiir, waa la baayactamay, wasiir buu u noqday, waa garab istaagay, waa la socday, waa ka qayb galay, oo gabadhan Maxamed bin Xanafiya dhashay xataa waxaa la sheegaa inuu meeshaas ka helayba oo khaniimadii lasoo helay ay ka mid ahayd. Kadib sidaas uu la socday. Xilligii markii loo imaaday oo ma raadsanin oo ma dhihin dardaarankii rasuulka nebiga ii dardaarmay, waa haddaan dhahno in loo dardaarmay si gooniya loogu dardaarmay, haddaan dhahno asaga muxuu uga fariistay dardaarankii rasuulka inuu raadiyo uu fuliyo? Ninkii loo dardaarmay muhiimadan ee ka fariistay ee fulin waayey yaa number one noqonayso maha dembiga. Taas wey. Marka xilligii Cusmaan ibn Cafaan markii uu dhintay ee asaga loo yimid, Nahjul Balaaqa waxaa ku qoray yiri: dacuunii waltamisuu gayri, iska kaydaaya, qof kale raadsada oo idin noqdo madaxweyne iyo imaam idin noqdo. Aniga waxaa idinkugu fiicanahay inaan wasiir idin noqdo, meeshan amiir idin noqon lahaa. Nahjul Balaaqa ku taalla, waa kitaabka ay dhahaan fawqa kalaami almakhluuqi wa duuna kalaami alkhaaliq.
Waa gartay, maasha Allah.
Waa Sidaas dha asagana wuxuu nagu dhegaya maalin bacdi kitaabillahi.
Ayib.
Iyagana waxay kutubtooda ku taalla ama mashaayiikhdooda qaar ka mid ay dhahaan Nahju lbalaaga fawqa kalaami almakhluuqi wa duuna kalaami alkhaaliqi, waana kitaab nin waa dambe imaaday uu iska qoray, xataa sanad aan lahayn, cidda uu ka maqlay uusan sheegin, nin la dhaho Shariif Radi Rida Murtada ninka la dhashay.
Khayr, aad iyo aad u mahadsan tahay macluumaadka noo sheegtay iyo maasha Allah afadta wa جزت بارك الله فيك. Waqtigaaga qaaligana maasha Allah إلهي ما رتي نسأل الله ما رتي أن يجعل ذلك ما في موازين حسناتك إن شاء الله تعالى. بارك الله فيك أستاذي. إن كم داهنين إن شاء الله xilli dambe weyn hadda waa ku fasaxayaa إن شاء الله. بارك الله فيك.